Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kommentiyada markaad akhriso, qaab aad uga jawaabto runtii ma taqaano. Maalin walba waxaan ka jawaabaa boqolaal commenti, sidoo kale waxaan ka jawaabaa boqolaal inboxka Facebooka Shaaciye One Show la igu soo gudbiyo. Sidoo kalena maalin walba waxaan soo duubaa muuqaalo waaweyn oo kuwan oo kale ah, iyo weliba muuqaalada gaagaaban ee reelska loo yaqaano oo aan bartayda soo dhigo. Still dadka su'aale ayay qabaan. Anigana waxaan isku dayey in mar walba su'aalihiina aan ka jawaabo, anigoo muuqaalo soo samaynaya, faahfaahinna ka bixinaya. Balse dad qaar ayaa raba mar walba in si qaasa loola hadlo, inkastoo aniga aan jeclayn in si qaasa dadkan ula hadlo. Sababtana waxay tahay, qofka su'aasha qabo markaad si qaasa uga jawaabto, waxaa laga yaabaa in kumaan kun oo ruux isaga la mid ah su'aashaasi ay qabeen. Yaa uga jawaabaya ayagana? Cidna cidna ugama jawaabayso. Laakiin marka su'aashaasi halkan oo kale ee barxadda aad keento, waxaa laga yaabaa boqolaal ruux oo su'aashaasi qabay jawaabtooda inay saas ku helaan. That's why aniga aan u jeclahay in guud ahaan dadka u jawaabo, aanan u jawaabin shakhsiyaad gaar ah, sababtoo ah shakhsi faa'iidada uu helay waxaa ka wanaagsan in boqolaal ruux ay faa'iido helaan. Haddaad igu raacsan tahay, qaybta commentiga iigu reeb. Okay, waxaan u gudbaynaa sawirka dhibaatadu dadka ay ka haysato. Waxaan isku dayey in xal aan raadiyo, meelo badan ayaan gacmaha geliyey. Ugu dambeyntii waxaan soo helay aabka aan isdhihi karo aabkan ayaa ugu wanaagsan sawirkana lagu samayn karaa ayaan idiin soo helay. Haatan waxaan samaynaynaa sawir. Annagoo halkaa fadhino ayaan sawirkii samaynaynaa. Sawirkaasi ayaan goobta gelinaynaa, laakiin ogaada, sawirka lama ogolo ookiyaal inaa haysatid. Sidoo kalena lama ogolo in backgroundkaagii uu noocan ahaado, balse waxaa la ogol yahay backgroundka caddaan inuu yahay. Sidaas awgeed aniga background caddaane ma isticmaali doono, ookiyaalihiina iskama siibi karo, ilan ookiyaalahan wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah indhahayga. Sidaas awgeed anoo halkaa fadhiyo ayaan sawir iska qaadayaa. Waxaana samayn doonaa sawirkii anagoo aabkii adeegsanayno. Haddaba marka hore waxaan ku bilaabayaa in sawirkii aan iska qaado. Sawirka sidaas ayaan iskaga qaadi doonaa. Dabcan ha raacin, adiga ha iska qaadin, fadlan, please. Aniga waxaan saa u yeelayaa waxay tahay, hadda cid kaloo iga qaadaysa ma jirto, sidaas awgeed ayaan aniga iskaga qaadayaa. Saa markaan dhaho, ama waxaan samaynayaa bahalka halkaa ii yaallo ayaan gashanayaa sawirka, halkaa ayaan iskaga qaadi doonaa insha Allah. Markaa sidaan dhaho, adigana haddaad haysatid kan oo kale, dabcan sawirka waad iskaga qaadi kartaa. Markaa sidaan dhaho oo sawirka saxdan uu ii yahay oo aniga aan saxay, everything ay ii saxsan tahay, waxaan samaynayaa anoon dhinacyada fiirinaynin. Haddaba waan kuu sheegay, backgroundkayga ha raacin, kursigaygana ha raacin, ookiyaalahayna ha raacin. Waxa lagaa rabo, lagaa doonayo waa sawir, sawirkaasoo backgroundkiisa caddaan ah, ookiyaalana aadan wadanin. Okay, sawirkii ayaan iska qaadayaa. Timer ayaan aan saaranayaa. Sawirkii ayaan iska qaaday. Mar alla markaan sawirkii iska qaado, waxaan u imaanayaa aabkii. Dabcan waxaan filayaa inaad ila socotaan. Aabka waa kan, Passport. Waxaan ku noqonayaa qaybta aababka lagu soo download gareeyo. DV Lottery Photo Tool ayaan ku qorayaa. Kadib aabka ayaan soo qabsanayaa, aabkaas ayaan soo qabsanayaa. Aabka waxaa ku qoran Passport Photo and ID Maker. Adigana qaybta commentiga ayaan kuu soo dhigayaa. Haddii aad isticmaalayso taleefanka iPhone-ka, toos ayaad u degsan kartaa. Haddii taleefan kale aad isticmaalayso, magaca ayaan kuu soo qorayaa iyo naqshadda siduu ogyahay.
Waa kana halkan ka eg, sidaas ayuu eg yahay. Kadibna download garayso, hawshaada gudo. Footadii ayaan tegaynaa. Mar alla markaan halkan aan tagno, laba option ayuu ku siinayaa. Optionka koowaad waa in adiga aad footo isaga ka dhex qaado, ama in markii hore footo aad samaysatay aad ku samaysato. Number one, waxaan fiirinaynaa optionka koowaad oo ah in isla appka footo aad iskaga qaado. Appka sidaad u jeediinba waxa uu leeyahay calaamadaasi. Calaamadaasi waxaa loogu talagalay in markaad sawirka iskaga qaadayso aad madaxaagii dhexgeliso, sidaas inaad madaxaaga u dhexgeliso. Halkan ayaan saarayaa calaamadda. Hadda aad u jeedaan waxay kugu saacidaysaa in madaxaagii meesha uu soo galo. Ma jeedaa? Saas inaad dhahdo isku day uu madaxaaga soo galo. Mar alla markaa madaxaaga uu soo galo, qof kale ha kaa qaado dabcan. Sawirkii halkan ayaan keenay. Hadda waan ku celinayaa mar kale. Haddana waxaan dhahaynaa sidan, wax u eg sidan oo kale ayaan samaynaynaa. Marka adiga iska qaadaysid, waad toosaysaa oo qof toosan ayaa noqonaysaa. Sidaas oo kale in madaxaagii halkaa uu soo galo dabcan isku day. Okay, madaxaagii mar alla markuu meesha soo galo, waxaad markaa u baahan tahay in aad edit garayso. Manually edited ayuu dhahayaa, laakiin aniga shakhsiyan kan qaybtan waxaan ka jeclahay qaybtan kale oo aniga midka aan soo diyaarsaday ah. Labada optionba sida ayaan idinku tusayay, laakiin aniga waxaan jeclahay in aan helo footada aniga aan soo diyaarsaday. So si footada aan aniga soo diyaarsaday aan u sameeyo, qaybtan ayaan imaanayaa. Appka markaad furto, appka markaad sidaa u furto, halkaa ayuu ku keenayaa. Mar alla markuu halkaa ku keeno, qaybtan Diversity Visa Lottery ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kaa markaad ku dhufato, isla kaa sawir waad ku qaadan kartaa sidaad u jeedidba. Marka sawirkii horey aan u soo diyaarsaday ayaan halkan keenayaa. Kadibna mar alla markaan halkan keeno, waxaan u imaanayaa sawirkii. Kadibna halkaa ayaan keenayaa, waan dooranayaa. Mar alla markaan doorto oo aan calaamadii aan waafajiyo, oon sidaa calaamadda aan u waafajiyo, ayaan marka waxaan leeyahay saan. Markaan dhaho, wuxuu dhahayaa "The photo is too small, the background will be widened automatically, continue." So sidaa ayuu dhahayaa. Markuu sidaa i dhaho, kadib done ayaan leeyahay. Sawirkii waxaa la iga dhigay 600 by 600, sidaad u jeedidba. Kadibna waan taabanayaa, kadibna save ayaan dhahayaa. Sidaa ayuu taleefankeyga ku galayaa. Haddii aan kaa tuso qaybta taleefankeygii, waa kanaa sawirkii oo haatan taleefankeyga ku jiro. Waad fahantaan filaaya. Waxaan ku noqonaynaa appkii. Waxaan tijaabinaynaa qaybta kale ee sawirka isaga kaa qaadayo. Waxaan u imaanaynaa qaybta Diversity Visa. Kadibna waan ku dhufanayaa. Kadibna sawirkii ayaan taabanayaa. Taleefanka aan soo qaado, sida aan dhaho, mar alla markaas sidaan dhaho oo aan koobaabintaa wejigayga aan dhexgeliyo, Ayaan waxaan ku dhufanayaa sidan. Sidaa markaan sameeyo, edit aan dhahayaa. Markaan edit dhaho, kanaan ku dhufanayaa. 600 by 600 uu yahay, calaamadana si sax ah ayuu igu keenay. Kadibna sidaa ayaan leeyahay, kadibna save ayaan leeyahay. Toos wuxuu ku save garaysamayaa teleefankeygii. Aan aragno, waa kana kii hadda aan iska qaaday. Laakiin ogow, mar walba ookiyaalahan lama ogola, backgroundka sidaa lama ogola, qaabkan u galayna lama ogola. Adiga waan ku baray, hore ayaan kuu baray qaabka loo galo. Waxaan ku dhahay straight waa inaad ahaato. Sidoo kale waxaan ku dhahay gacmahaaga waa inay hoos yaalaan. Sidoo kale waxaan kuu sheegay ookiyaalku waa inaad iska siibto. Sidoo kale waxaan kuu sheegay backgroundkaaga inaad caddaan ka dhigato. Balse aniga intaaba ma samaynin, waayo cashar ayaan ku siinayaa. Ookiyaalkana wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah indhahayga, backgroundkana waa background horey aan u haystay. Macalinku waddo ayuu furaa, waddadana waxaa mara maca ardayda. Idinkana waxaan rajaynayaa in casharka kan aad ka faa'iidaysateen. Mahadsanidin. La wadaaga saxaabtaadii oo sii share garay. Haddaad iigu cusub tahay halkan, aan saaxiibo ku noqone, igu soo biir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.